Golaha Wasiirada Xukuumadda Xilgaarsiinta Soomaaliya ayaa ka digaya khatar ka dhalan karta roobabka Super El Nino, kuwaasoo la filayo inay saameyn ku yeeshaan qaybo ka mid ah dalka. Kulanka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada ayaa lagu soo bandhigay warbixin ay diyaarisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, taasoo lagu sheegay in ay Soomaaliya ay wajihi karto fatahaado, daadad degdeg ah iyo barakac, kuwaasoo saameyn ku yeelan kara beeraha, xoolaha iyo wax soo saarka. Golaha Wasiirada ayaa sidoo kale soo bandhigay qorshe qaran oo lagu xoojinayo diyaargarowga iyo ka hortagga saameynta El Nino, iyadoo xoogga la saarayo badbaadinta shacabka, ilaalinta beeraha iyo sugnaanta cuntada dalka. Dhanka kale, Golaha Wasiirada ayaa ansixiyey habraac lagu mideynayo fariimaha dowladda xilliyada xaaladaha degdega ah ee la xiriira falalka argagixisada. Sidoo kale, waxaa la meelmariyey saddex heshiis oo is-afgarad ah oo Soomaaliya la gashay dalalka Turkmenistan, Hindiya iyo Masar, kuwaasoo la xiriira wadatashyada siyaasadeed iyo iskaashiga dhinacyada gaadiidka badda iyo horumarinta dekedaha. Go'aamadan ayaa imaanaya xili ay dowladda dadaal ku bixinayso xoojinta diyaargarowga masiibooyinka dabiiciga ah iyo ballaarinta iskaashiga ay la leedahay dalalka caalamka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.